بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ودرسجيني أفراد كتابكيني الأرجوزة الميئية لابن أبي العز رحمه الله تعالى. Waxaynu ka qaadaynaa beytka 31aad. Waxa uu yidhi alimaam Ibnu Abilciz raximah allahu tacaala: wa bacda tiscin min sini risaalatih maata Abu Taalibi duu kafaalatih, wa bacdahu Khadiijatun tuwufiyat min bacdi ayaamin halaathatin madat. Wuxuu yidhi: wa bacda tiscin, ay wa bacda 9 siniina, 9 sannadood kadib, min sini risaalati, marka laga soo bilaabo sannadihii rasuulka ee lasoo diray, xilligii lasoo diray, marka 9 sannadood laga soo tiriyo, ayuu maata dhintay Abuu Taalibi. Abuu Taalib, Abuu Taalibi waxaa tawiintii loo gooyey Abuu Taalibin halkii laga odhan lahaa ayaa la yidhi Abuu Taalibi. Markaa tawiintii waxaa loo gooyey lidaruurati shicri. Abu Taalib baa dhintay, Abu Taalibkii duu kafaalati, kafaalo qaadashadiisa u saaxiibka ahaa. Wa bacdahu, ay wa bacda wafaati Abi Taalib, dhimashada Abu Taalib kadibna, Khadiijatun tuwufiyat, Khadiijo ayaa iyana la oofsaday oo dhimatay, min bacdi ayaamin halaathatin, maalmo saddexa dabadood, maalmahaasoo madad tegay. Wuxuu labadan beyt sheekhu uu ku sheegayaa dhimashadii Abu Taalib iyo dhimashadii Khadiija radia allaahu canha. Waxay dhinteen sanadkii sagaalaad min mabcahihi sala allahu calayhi wasalam. Duu kafaalatih waa Abu Taalibkii kafaalo qaadashada nebiga u saaxiibka ahaa, ee macna nebiga kafaalo qaatay markii awowgii Cabdulmutalib uu dhintay. Nebiga muu rumaynin oo gaal buu ahaa Abu Taalib, laakiin haddana nebiga ayuu dee barbar taagnaa oo u hiilin jiray. Abu Taalib kadibna Khadiijaa dhimatay, weliba 3 cisho ayay ka dambaysay Khadiijina. Oo horta in Khadiija iyo Abu Taalib isku sanad ay dhinteen waa la isku waafaqsan yahay, waxaase la isku qabtay kii labada horreeyey. Sida mashhuurkaahi waxa weeyaan in Abu Taalib uu horreeyey, Khadiijina markaa 3 cisho ay ka dambaysay. Wuxuu yidhi: wa bacda 50 wa rubcin aslama jinnu Nasiibiina wacaaduu faclama. Wa bacda 50, 50 kadib, wa rubcin iyo rubuc, sanad rubicii waa 3 bilood, marka laga soo bilaabo dhalashadii nebiga calayhi salaatu wasalaam, 50 sannadood iyo 3 bilood kadib, waa markuu nebigu ahaa 50 jir, 50-ka 3 bilood ay u dheeraayeen. Aslama waxaa soo islaamay. Aslamaa aliftaa lagu taagay waa lilidlaaq, aslama bay ka dhigantahay kolkaa. Waxaa soo islaamay jinnu Nasiibiina, meesha Nasiibiin la yidhaahdo jinkeedii. Wacaaduu waxay ku noqdeen jinkaasi reerahoodii ee faclamaa, ay faclaman bay ka dhigantay, ogow, oo faclamaadaasi waa ziyaadatun kummila biha alwasn, wasniga iyo beytka ayaa lagu dhammaystiray. Aliftaasina waa munqalibatun min nuuni tawkiidi alkhafiifa, waxay ka soo gadoontay oo laga keenay nuunu tawkiid khafiifo ah. Faclamaa ay faclaman bay markaa ka dhiganto, waa ogow. Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam kolkii uu ahaa 50 jir 3 bilood marka ay u dheer tahay, 50 iyo 3 bilood da'diisu ay ahayd, waxaa nebiga u yimi jinkii Nasiibiin. Nasiibiin waxa weeyaan baldatun bayna Turkiya wa Suuriya, waxay ahayd meel Turkiga iyo Suuriya u dhaxaysay, imanka xagga Turkiga ayay raacsan tahay. Jin baa halkaa ka yimi Nasiibiin meeshaa la yidhaahdo, wuu soo islaamay jinkaasi. Kadibna ehelkoodii bay jinkaasi ku noqdeen iyagoo u digaya.
Towxiidka Ilaahayna ugu yeedhaya ehelkooda. Waa ka Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: waid sarafnaa ilayka nafara min aljinni yastamicuuna alqur'aana falamaa xadaruuhu qaaluu ansituu falamaa qudiya wallow ilaa qowmihim mundiriin. Jinka aayaddaasi ay sheegaysaa ee nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, isagoo qur-aan akhriyaya u yimi, dabadeedna qur-aankii dhegaystay. Markii ay dabadeedna yimaadeen waxay yidhaahdeen ansituu, aamusa. Markii qur-aankii la dhammeeyeyna qowmkoodii bay ku noqdeen iyagoo u digaya. Jinkaasi waa jinkaa ka yimi meesha Nasiibiin la yidhaahdo. Weliba wakhtigaa ay nebiga jinkaasi u yimaadeen waa markii nebigu calayhi salaatu wasalaam Daa'if meesha la yidhaahdo uu u baxay, dabadeedna reer Daa'if ay soo shiideen, ay soo eryadeen. Markuu soo noqday meel Nakhlo la yidhaahdo ayuu u hoyday, dabadeedna halkaa isagoo salaadii subax ku tukanaya oo qur-aankii akhriyaya ayay jinkaa Nasiibiin meesha la yidhaahda ka yimi ay dhegaysteen, sidii bay dabadeedna ku soo islaameen. Sidaa awgeed Alxaafid Alciraaqi isaga alfiyadiisa siiradaa wuxuu ku odhanayaa: wa bacda an madat lahu 50 wa rubcu caamin jaa'ahu yascawna jinu nasiibiina lahu wa kaana yaqra'u fii salaatihi qur'aana binakhlatin fastamacuu waaslamuu warajacuu faandaruu qowmahum. Wuxuu yidhi alimaam Ibnu Abilciz raximah llahu tacaala beytka 34aad: huma calaa Sawdata amdaa caqdahu fii Ramadaana huma kaana bacdahu caqdu bnati Sidiiqi fii Shawaali. Uma dabadeedna calaa Sawdata, Sawda ayuu amdaa ku socodsiiyey caqdahu, caqdigiisii, meherintiisii. Wuxuu macnihii mehersaday haweenaydiisii Sawda bintu Zamca fii Ramadaana, bishii Ramadaan. Uma dabadeedna kaana waxaa ahaa bacdahu dabadii, bacda imdaa'i caqdihi calaa Sawda, caqdu bnati Sidiiqi, caqdigii meherintii uu meheriyey ina Sidiiq, caqdu bnati Sidiiqi, meherintii uu mehersaday ina Sidiiq waa Caaisha, fii Shawaali, bisha Shawaal. Waxa uu yidhi sheekhu raximah llahu tacaala, markii Khadiija ay geeriyootay radia allaahu canha, Khadiijana sidaynu weliba soo xusnay ilaa intay ka dhimanaysay nebigu haweeney kale lamuu guursanin. Dhimashadeedii una in yar kadib wuxuu rasuulku guursaday oo uu mehersaday haweeneydaas Sawda bintu Zamca ibni Qays Alqurashiya. Waxaa awal hore qabi jiray haweeneyda Asakraan bnu Camar radia allaahu canhu, saxaabi lo odhan jiray. Dabadeedna saxaabiga iyo haweeneyda Sawda bintu Zamcaba ilalxabasha ayay u hijroodeen. Markay Maka ku soo noqdeen in yar kadibba zawjkeedii uu dhintay. Dabadeedna nebiga calayhi salaatu wasalaam baa haweeneydaa Sawda oo carmalo guursaday. Bishii Ramadaan buu weliba guursaday, waa intii aanu hijroonin, Madiine u hijroonin 2 sannadood ka hor. Waxaa kaloo la yidhi 3 sannadood ka hor. Haweeneydaa kadibna wuxuu rasuulku mehersaday ina Sidiiq, waa Caaisha bintu Abi Bakrin Sidiiq radia allahu canha wa can abiiha wa can asaxaabati ajmaciin. Bishii Shawaal buu rasuulku mehersaday hijrada ka hor 2 sannadood, 3 sannadood ka horna waa la yidhi. Xilliga uu mehersaday Caaishana 6 jir bay ahayd. Madiinuu rasuulku kula aqalgalay markuu Madiine tegey iyadoo kolkaa 9 jir markaa ah. Markaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam intii uu Maka joogay wuxuunbuu guursaday Khadiija oo iyadu ka dhimatay, Sawda bintu Zamca oo Khadiijo ka dambaysay oo iyana dee Maka uu ku guursaday. Haweeneyda saddexaad Caaishay ahaydoo Maka uu ku mehersaday un, laakiin wuxuu kula aqalgalay Madiina. Haweeneyda Caaishana radia allaahu canha waxay ahayd afqahu nisaa'ihi calayhi salaatu wasalaam, bal afqahu nisaa'i alummati radia allaahu canha. Dumarka ummaddan haweeneyda ugu caalimsanayd, ugu faqiihsanayd bay ahayd.
Ifkigii been abuuradkii laga sheegayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kii ku soo dejiyey aayado la akhriyayo fi lqur'aani alkariim. Waxa uu yidhi alimaam Ibnu Abilciz: wa bacda 50, 50 sannadood kadib, wa caamin iyo sanad, sanadkaasoo taali ay taalin lilkhamsiin raacay 50-ka, waa markii uu nebigu calayhi salaatu wasalaam 51 jir uu ahaa, da'diisu ay ahayd 51, 51 jir markuu ahaa, usriya bihi, nebiga waa la guuro geliyey. Wasalawaatu furidat, salaadihiina waa lagu soo faral yeelay, khamsan, shan xaal ay yihiin xagga tirada, khamsan fi lcadad, bikhamsiina oo 50 u dhigma fil ajri bay ka dhigantay, kamaa qad xufidad, sida la xafiday. Wuxuu yidhi 51 sannadood kadib, taali ay taali lilkhamsiin, sanadkaasoo raacay 50-ka, waa 51 sannadood kolkii uu nebigu gaadhay, da'diisu ay halkaa maraysay, waxaa dhacay alisraa walmicraaj. Nebiga waa la guurogeliyey, Makaa laga guurogeliyey, ilaa Beytilmaqdis baa loo guurogeliyey. Isla habeenkiiba haddana micraajkii uu dhacay, xagga samaawaadka loo sii kaxeeyey. Salaadaha shantaabaa lagu soo faral yeelay. Wuxuu yidhi khamsan bikhamsiina, khamsan xaalay shan ahaayeen salaadahaasi, filcadad bay ka dhigantay xagga tirada, bikhamsiina oo 50 u dhigma, fil ajri xagga ajarka, kamaa qad xufidad, sida la xafiday ee sunnaha saxiixa ah ee nebiga calayhi salaatu wasalaam laga soo xafiday ay sheegayso. Waxaana nebiga la guuro geliyey bijasadihi, jasadkiisa, ruuxdiisa iyo jasadkiisa oo wada socda. Min almasjid alxaraam baa laga guuro geliyey, ilaa Beyt ilmaqdis baa la geeyey. Daabaddii la odhan jiray Alburaaq ayaanu sii fuulay, Malakul Jibriil bay israaceen. Baytulmaqdis markuu tegey, halkaa ambiyada ayuu ku tukiyey. Isla habeenkii haddana xagga samaawaadka ayaa loo sii kaxeeyey oo loo dheelmiyey. Dabadeedna Malakul Jibriil buu halkaa ku soo arkay isagoo suurad iyo qaabkii Ilaahay u abuuray ah. Salaadaha shantaabaa lagu soo faral yeelay. Wuxuu yidhi: waalbaycatu luulaa maca 12 min ahli taybatin kamaa qad dukira. Waalbaycatu luulaa, baycadii hore, maca 12, ay kaanat waxay ahayd maca 12, 12 nin ayuu rasuulku baycada hore la galay. Waa baycatulcaqabati aluulaa. 12-kaa ninoo min ahli taybatin, reer Tayba ka mida, waa reer Madiine ka mida, kamaa qad dukira, sida la sheegay. Wuxuu halkan inooga gelayaa sheekhu baycatu alcaqaba aluulaa, kadibna baycatu alcaqaba athaaniya. Baycadii koobaad ee uu rasuulku la galay reer Madiina, heshiiskii koobaad ee uu reer Madiina la galay, baycatu alcaqabati aluulaa baa la yidhaahdaa. Wuxuu la galay baycadaa 12 nin. Waalbaycatu aluulaa maca 12, ay kaanat maca 12, 12 nin ayuu la galay oo min ahli Tayba, reer Tayba ka mida, waa min ahli lmadiinati annabawiya. Taybatin waxaa sidaa loogu sarfiyey oo tanwiintaa loo geliyey lidaruurati shicriyati, oo halkii laga odhan lahaa min ahli Taybata kamaa qad dukira, ile waxa weeyaan maa laa yansarif weeyaane, munsarif waxa looga dhigay lidaruurati shicriya, kamaa qad dukira, sida la sheegay ee kutubta siirada ka waranta lagu sheegay. Markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu doonay diintiisa inuu muujiyo, nebigiisa uu gargaaro, uu ciseeyo, ballankuu u qaadayna uu u fuliyo, nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu u bixi jiray mawsimka xajka, halkaasuu dabadeedna dadka diinta ugu yeedhi jiray. Wuxuu la kulmay niman ansaartii ka mida, wuxuu ugu yeedhay diintii, heshiis buu halkaa kula galay. 12 nin bay ahaayeen. Nebiga way ajiibeen, baaqiisii way raaceen, way rumeeyeen, Madiinay dabadeedna dib ugu noqdeen. Wa bacda 52 ataa 70 fi lmawsimi hada habata min taybatin fabaayacuu huma hajar Makkata yowma 2 min shahri Safar.
Wa bacda 52 ataa, wa bacda 52, 52 sannadood kadib, waa dhalashadii nebiga calayhi salaatu wasalaam marka laga soo bilaabo 52 sannadood kadib, markuu nebigu 52 jir ahaa, ataa waxa yimi, ay ataa ilayhi, nebiga waxa u yimi 70, 70 nin ayaa ugu yimi fil mawsimi, mawsimkii xajka. Haadaa habata, arrinkani wuu sugnaaday. Habataa aliftaa lagu taagay waa lilidlaaq, arrinkaasi axaadiidta saxiixa buu ku sugnaaday. Wuxuu halkan kaga hadlayaa baycatu alcaqabati athaaniya, heshiiskii labaad ee ansaarta uu la galay. Nebigu 52 jir buu kolka ahaa. Mawsimkii xajka ayaa waxaa yimi 70 nin oo ansaartii ka mida. Nebiga ayay heshiis halkaa kula galeen. Waa heshiiskii labaad, baycatu alcaqaba athaaniya. Min taybatin waxay ka yimaadeen nimankaasi Tayba, waa Madiinay ka yimaadeen, oo Madiina ayaa magacyo dhowra ayay lahayd, Tayba ayaa ka mid ahaa. Fa baayacuu, nebigay la heshiiyeen, baycay la galeen, waa baycatu alcaqaba athaaniya. Uma dabadeedna hajar, nebigu wuxuu ka hijrooday Makata, Maka, yowma thnayni, maalin Isniina, min shahri Safar, oo ka mida bisha Safar. Nebigu calayhi salaatu wasalaam Makuu ka hijrooday. Maalintaa uu hijrooday maalin Isniinay ahayd, bisha Safar bay weliba ahayd. Qowl kalena wuxuu odhanayaa mee bisha Rabiicul Awal ayay ahayd. Ibnu Cabbaas radia allahu canhuma wuxuu yidhi: wulida nabiyukum yowma alithnain, wuxuu nebigu dhashay maalin Isniina. Wa kharaja min Makata yowma alithnain, Makana wuxuu ka baxay maalin Isniina. Wa nubi'a yowma alithnain, waxaa nebi laga dhigay maalin Isniina. Wa dakhala almadiinata yowma alithnain, Madiinana wuxuu galay maalin Isniina. Wa tuwufiya, wuxuu geeriyooday oo la oofsaday yowma alithnain, maalin Isniina. Marka hijradii nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa halkaa inooga sii bilaabmaysa. Halkaa ha inoogu joogo darsigeennu. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.